Naa dhegeysta, mida idiin sheegay, naagtii xalay warkeeda idiin soo helay, sheekadeedii oo dhammaystira mataqaanaa baa idiin keenay, because waxaa arkay gabar Carabiyada oo ka hadlaysa oo dhehaysa darisaan nahnay adarra darra aan arkay. Marka gabadha Carabiyadda, Carabiyad maahane, waxaa weeye naagaha oo cadcadka oo Carabta sheegta. Adoo dee let's say Carabiyad waaye, mugta maxaa naga gala anaga? Naagtee waaye? Waa naagtii oo maxaa la dhahdaa, ii sheega, oo 11-ka ilmood laga qaatay oo booliska guriga kusoo jebinayeen. Ma garanaysa naagta ka sheekeynayo? Naagta 11-ka ilmo laga qaatay, Xabiiba. Ayada waa sheekadeedii dhan idiin soo helay, ma fahanteen? Qoftaanito waxaa la wadanka waxay imaaday 2015-kii. Waxaa la dejiyaa la dhahay, maadaama ay wadatay ilmo fara badan, waxaa la dejiyey tuulo meel oo magaalo ka baxsana la dejiyey, which understandable, because 11 ciyaala qof guri u helaya ma jirto, ilaa guryihii oo mataqaanaa the man in Germany uu ka guuray maahane, ma fahantay, uu ku xirxiri jiray dadka maahane, yaa u helaya guri kale? Qof guri kale u helaysa ma jirto. So waxaa la geeyay meel oo tuulo ah oo baa la dhahay tuuladaasito. Marka tuulada magaalo waaye, laakiin magaalada gurigeeda waxaa la dhahay cabaar yar ka baxsan yahay. Marka waxaa jira maadaama waxaas ciyaala ay wadatay, waxaa la dhahay waxaa la siiyey dad oo caawiya, ma fahantay? So waxaa la dhahay dadkaasaa caawin jiray cidna walaahi dadkaasaa caawin jira la dhahay. Islaamihii gaaladii caawin jiray marka aamintay, waxay isdhahday adiganoo laba waxaa taqaanaa, ay isdhahday, ii sheeg wixii muxuu ahaa Germany, wax iska dhigtay. Marka because reebaadiye markaa tahay, mataqaanaa, adduunka meel kastoo tagto, wax kastood suubisa, mataqaanaa, dadkaaga xataa ha ku dhex jirin. Soomaalida dad wanaagsan maaha lagu dhex jiro, laakiin dadkaaga, ma aragtay, gaalada ha uga sheekaynin. Iga barataas ani, because one day haddaa gaalka, ma aragta, ay wax kugu dhacan, yaa usoo oynaysa? Dadkaaga le waay, mogtahay. Ba haddaa maanta dhan gaalka ku dhehda, mataqaanaa, waa lagu xumeeyey, san baa laygu sameeyey, kan baa laygu sameeyey, uu gaalku kusoo xumeeyey, aad iska dhaadhicinaysa, yaa usoo oynaysaa? Marka Soomaalidiina weji kama lihid, gaalkiina weji kama lihid. Marka sheekada naagta kuugu soo noqdo, waxaa la dhahay marka qoftaanito afartii naagood ee Caritas iyo Laanqeyrta Cas, ma aragta, Red Crosska joogay aamintay. Waxaa la dhahay marka because waa la caawinaya, maadaama la caawinaya ilmaha iyo wax kasta loo haynaya, waxay bilowday business yariisa oo waxaa la dhahay intay caagado Shein iyo meelahaas kasoo gurtay waxay ku iibin jirtaa, la dhahay, isheeg, TikTok. Sa waxaa la dhahay gabdhaha Soomaalida waxay dhahan bal abaayo, waxaan rabnaa inaan kaa gadanay, inteed joogtaa? Waxaa la dhahay gabdhaha Soomaalida liveka markay ku jirto lamaba hadasha, waxay tirahdaan ba layidhi, maxaa la dhahdaa, isheeg, Elina was machst du? Martabte waxaa la dhahaa Soomaalina taqaanaba iskama dhigta. Waxaa la naagii Soomaalida commentka joogay ku daaleen, na abaay, waxaan rabnaa alaabta haysa inaa gadatide, intee joogta aan kuugu nimaadnaa, intee ka gadanaa? Iska taqaana Soomaalidu iska su-aal badan yihiin. Na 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 na, faskhana fasmaqasto maqan bay dhahdaa, wallahi, ma fahantay? So naagtii shalay labadii kun iyo been waaye taas, kuwiintaas been waaye. I don't know, saasaa laygu dhahay aniga. Naagtan shalay ay iigu horeysay, for the first time in my entire life aan arko lifekeeda. Ma arki jirin weligay, ma arkin, laakiin waxay dacweysay gabdha aan aqaanay dacweysay. Waa run, naagta dadkay soo dacweyn jirtay, because xalay anagoo ka sheekeynayo oo live saaran waxaa ii imaaday gabar aan aqaano aa ii imaaday oo igu dhahday gabadhaan ana hadda kor i dacweysay, been umalaynay. Saaka markaa soo kacay, gabar kale oo naqaano, mataqaanaa, ayaa isoo wacatay. Waxay dhahday gabadhaanayto hadda kahor inta waxay dhahday aan ku dhacnay ayaa waxay tiri igu ayay, maxaan dhahday, ii wacday qolada oo ciyaalka qaata. Waxay dhahday 6 bilood bay igu daba jireen, maalinta dambena booliska adduunka guriga igu imaaday dhahday. So naagtaanayto, which is true, gabdhaha way ku diri jirtay dadka cadaanka ah. So but laakiin in lagu farxaa oo la dhaho sax 11 ciyaala laga qaatay, no, that's Queen Qawan, she knows German. No, I don't know German. German waxaa ka kasaya was machst du, bitte eine, waxyaalaha seriisa kasaya, ma fahamtay? Because I used to stay in Germany 9 months dhan aan joogay Germany, mogtahay. But anyway, yaa warka ugu daalina ba ilmaha laga qaatay qoftan sax ba, laakiin in lagu farxa miya? Absolutely no. Maxaa looga farxaa? Qof bini aadana waaye. Sounds like Arabic. No, Germanka is not sounds like Arabic. Laakiin aan waxaa la yaabanahay, mataqaanaa, sheekadanito weli wax kalaa kasii maqan, because guriga haddii aad wax adiga laftarkaagu aanad views raadis iyo blays raadis ahayn, boolisku albaabka markuu kugu soo garaacay maxaad uga furi weyday? Ma annaga iskaga kaa dhigaysaa? Dadku waxay gurigii baa lagu soo jabiyey blaayo. Nah, baby girl, albaabka waa lagugu soo garaacay, albaabkaad furi weysay, kabacdi markaasa lagugu soo jabiyey. Albaabkaad furi weysay, markaasa lagugu soo jabiyey. Dadkana waxay wax, yes, why did they, girl, albaabka haddii lagugu soo garaaco, mataqaanaa, ood furi weyso, absolutely waa lagugu jabinayaa. Sheekaa ku haysee.
Maxay boolisku og yihiin ood qabtaa adiga mogtahay? She went to get the keys. Ah, that's a lie, xabiibti, that's a lie, that's a lie. Furahan soo qaadanayay iyo darra waxaasita ma jirto. Markaad aragto boolisku imaanaya, haddaa isdejiso oo dhahda, "Hey, xataa furaha soo qaaday, give me a second," instead of going live, "Oh, nah, baby girl." Dadkaanito mataqaanaa, mid ogow, dantaada iska garo, because dantaada garo waxaa kule mataqaanaa, xataa markaad lifekaas aadeed waxaasoo balaaya samayso, xataa haddii ilmahaaga la rabo in lagu soo celiyo, laguma soo celinayo. You know why? A lot of you waxaa umalaysaa social media haddaas keentaan oo saan iyo saan, gaalkaanayto wuxuu kuu fiirsanayaa videoyadaada loo fiirsanaya, videoyaashaada waxaa loo geen doonaa. Hadda naagtan camal videogeeda waxaa loo geen doonaa reactionkay samaysay ilmaha markii laga qaadayay. Meeshaan taan waxaa aqaana dadoo ilmaha looga qaatay, mataqaana, gabaro Khadar la dhaha jirto oo isla degan, cunugeeda maxaa looga qaatay mataqaana? Waa lasoo dabagalay. Markii lasoo dabagalay, Jarmalku waa cunsuriyiin. Adaa soo doonatay, xabiibtii. Cunsuri iyo waxay rabaan ha noqdaan, siday u dhaqmaan inaad ula dhaqantid waaye. Germanku sharciga adiga kuma aysan samaysanin, dadkoogay u samaysteen. Adigu qaxooti baad ku tahay, adigu dulsaar baad ku tahay, sharciga follow garee, ma fahantay? Germany waa cunsuriyiin. You don't like the country, ayagaa iskale, uga tag. Waysan ahayn, sharcigooga follow garee, ilmahaaga si aad ku badbaadsato, because siilkaaga ada ceshan waaye oo intaad gaaladii wadanka, wadamadii gaalada laga xarantinimey aad imaaday, aad 11 ciyaal aad keensatay, ayaa waxaa leedahay gaaladu waasan gaal. No, gaalada dad xun maahan, kuwa ayaga wadankooga u dhashay saas ku sameeyaan. It's not like sharci gooni adiga in lagu sameeyey. Sharciyadanito dadkanito dadkooga u suubsadeen. Haddii aanad follow garaynayninna, waxaa dadka social mediaha jooga ku dhacaya dhanaa kugu dhacaya. Gabadhaanito maxaa ilmaha looga qaatay mataqaana? Oo Qadar lahay oo shla degan, ilmaha waxaa looga qaatay waa lagu daba jiray. Kabacdina cunuga waxaa la dhahay marka oo kindergarten Barnehage ay kasoo kaxaynayso, ilmaheedu kuma soo ordo. Waxaa la dhahay cunug kasta hooyadiis wuu ku ordaa, ba adiga cunugaaga kuguma soo ordo. Ilmaha Soomaaliduna waa istusiin, because naagaha cadaanka waxay ka helaan attention fara badan, ma fahantay? Oo nin cunugaaga mataqaana si kastuu u yahay, ii sheeg, cunug aad u tahay hooyo fiican, doesn't matter markuu ilmo kale arko uu diida. Ilmaha Soomaali guriga inuu kusoo noqdo waa ciyaal habaaran, waa dad habaaran, waa dad si kalaa Soomaalida moogtahay, yarkooga iyo weynkooga. Wallahi billahi talaahi, wax ka ajaanib jecelo ka dad jecel ma jirto, because I can't understand. Guriga dad ma imaanayaan because qurbo waaye. Ilmihii wuxuu rabaa qof uu la ciyaaro. Macnaheeda maha inaad hooyo xun tahay, ba ilmihii iskuulkii bas dhiig hal kasoo kaxay, gaaladiiba ka furfuri maysid. Kindergartenku bas dhiig hal kasoo kaxay, gaaladiiba ka furfuri maysid. Ciyaalka Soomaalida waa istusiin, wax ka istusan kooga 3 jirka iyo kooga 40 jirka mataqaana, walaa waa isku mid. So gabadhaanito markays dhahdo soo kaxayso cunuga, way soo kaxayn kari weyday, because waa dadkaana ma fahmayaan oo isma dhahayaan ilmahan yar waa Soomaaliya, uu iska ajaanib jecel yahay, ma fahantay? Anigu markaa yara saasaan ahaan jiray. Xaafadeeda dadka jooga duuqa waxaan ka dhacbanaa ma jirin. Dadka kale marka arkan waa qosli jiray, xaafadeeda marka arkan waa huruufi jiray. So ciyaalka Soomaalida waa two face. Maalin kasta markay isdhahdo mataqaana kasoo kaxay kindergartenka, uu diidi jiray. Waxay noqon jirta inay barido oo isa sabto. Maalin damba laba waxaa la dhegeysaa la dhaabaa macanto, cunugaagu mar allaale markaas dhahdo kaxay, muxuu kuu raaci waaya? Muxuu kuu diidaa? Maxaa waaye sababtu? Inanta sidaa ilmaha lagaga qaatay. So you think like life aa kusoo ordoosaa, waxaas dhahoosaa life fiir. Soomaalida waxba kuu qaban maysa, abay macanto. Waxaysan waxba kugu qabanin waxaa dadkan wadankoogii soo burburiyeen, ma fahantay? Dadkaanito wadankoogii bay soo burburiyeen. Social media anaga nooga soo oynaysa mataqaanaa, midna sharqi buu joogaa, midna marqi buu joogaa, midna meel kale jooga. Qof wax kuu qaban karaa ma jirto. Somali people waxay yaqaanaan sida oo loo hadla keliyaata. Marka qolada ciyaalka qaata ku soo weerarto live iyo TikTok ha kusoo ordin. Sababtaan kuu sheegaya, kaamaro iska fogey. Sababtaan kuu sheegaya dhegeyso. Gaaladaanayto videoyaashaadii dib u daawan doonaan, ma fahantay? Madaxa xataa haddaad saa u xoqotay, dad baa 2 saacadood ku mashquulsanaan doona. Mid baa inuu soo fadhiisto meel dhahaya madaxa waxay u xoqotay because waxay dareemaysaa uncomfortable, waxay dareemaysaa ii sheeg wax wuxuun bay sheegi doonaa. Waxay sheegaanba mataqaanaa, waxay sheegaan ma weynayaan. They will say something because dadkaanayto dada iskuulla waxay u aadeen oy u barteen 7 sannadood bini aadanka iyo dhaqankiisa inay bartaan, ma fahantay?
Salma, maxaa kuu dhacay caawa? Si unbaad iigu xanaaqsantahay, maxaa kuu dhacay? Cabdiraxmaan salaam bara fartana barkaan waatan. Horta farta xageed ka soo baxda marka?
Xagee geysa horta? Xagee soo?
Wallaahi mar kasta soo qabta luuqa ka soo baxaysaaba. TikTok ma joogtid marka hore miya?
Bis waa iga soo cararta meesha.
Waxaa is iri malaha hadduu fanaan fanaan arka kama tagay, malaha fanaankii socdaalka ku dhigtaas.
Kalax socdaan la joogaye.
Waxaa is iri fanaan fanaan lama tusay, malaha fanaankii lugta qabatay. Ilaahayga sarree, hadda waa naxsanaa, waxaa isla waraadha soo socota caawanba.
Muu joogaa?
Yaa?
Socdaal Sweden muu joogaa?
Maya, Nairobi.
Oo ayaan dhaha soo
Muqdisho. Muqdisho mise Nairobi meel buu joogaa. Waxaa is iri malaha fanaankii lugta ku dhigtay. Fanaan fanaan lama tusa, moogtay weligaa ayaa Allah. Dad fanaan fanaan tustid, haddaad gabar la socotid, gabartaa fanaan ha u geyn. Gabartaas hadday fanaano tahay, fanaan ha u geyn. Wallahi haddii kale adaa beerta lagu diri. Fanaan fanaan lama tuso, ayagaa lugta isqabanaya. Wallahi haleesaa la iskula jebina, dhag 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 dhag, adoo arka.
Qofta kaleeta gabadha meesha la saarneed ayaana la sheekeysan jirtay TikTok, waa ku arkay beriga ku dadaawan jiray.
Ah, maya, lama sheekaysan jirin, waa gabar walaashay.
Hadda walaasha ay noqoto miya?
Ah, hadda waa dumaashidii socdaal baa hadda la sheekaystay. Alacaa qooy. Alacaa waa musiibo. Musiibo. Sanyar wallahi waa musiibo sanyarta wallahi. Sangan yare sub la soo gelinayaa bay ku dara, saasaa la soo oranaa moogta. Markaad soo qabatid fartaan doonayaa moogtahay, sidaa lagu soo galaa, fiiri adiya. Saasaa lagu soo galaa. Wallahi saasaa lagu iman, fiiri. Saasaa lagu imanaya. Luuqaa laga soo bixi moogtay, sidana la leeyahay rag. Horta maxaa zoom yar nu soo gashaa, inta yar kurka noogu keentaa mustabaqa, annaga maan ku goynaa, macnaha baasaboor maan ku samaynaa.
Adiba haddeerta inta kurka waaye.
Macnaha inta kurkaa.
Ee aniba hadda aniba wax badana iga baraa, laakiin barkintaana arkoosa isku aadiyeno.
Bal kaale horta, kaale maclafkaaga hadda lama arka, sanka yara dalooladii sanka ma aragna hadda. Wallahi hadda saasaa tahay, fiiri sug, sidee tahay horta? Maba oran karaba sidee tahayba.
Ee ani hadda saan kursigaa ugu jiifa waa.
Sug, saa tahay iska dhigaa, sug marka, sug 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 sug, hadda u kaadi weliba saasaa tahay sidaa. Wallah sanka dulaalada kuwan baa la arkaa bes. Hadda macaada u jiifatayba.
Waa ka baqoyaa mardhow inaan life waan ku dhex jiifto sheekada hadda saan kusii socto.
Salma kaale bal, Salma caadi u jiqilaysatay wallahi. Salma ina shaah loo doonayo la moodaa.
Maxaa ii soo qabataa?
Quraxay, bal kaale, caawa maxay si un baad u xanaaqsan tahay be?
Waraa dhaqan xuntahay, bax iska dego. Doqon yahay. Maxaa noo soo qabanaysaa anaka? Waa ii soo qabataa. Sabab ii soo qabataa. May soo qabaa ku dhaha.
Farta kaale, bal kaale, bal kaale, soo far caawa dahabi dahabi baa tahay farta.
Farta iyo madaxaaga buruskaaba was tag xoolayow.
Bal kaale, iska joog, maxaa kugu dhacay?
Mar dambe cari soo qabo, wallaahi hadaa mar dambe soo qabatid. Bartaa joogaanta kugu timaada baarashuud kugu tuuganayaa. Maxaa ii soo qabanaysaa ani? Sabab ii soo qabanaysaa?
Inaan isku nimaadno waa taa rabnaybe, kaba sii fiicane.
Maxaa ii soo qabata? Sabab ii soo qabanaysaa ani? Maxaa ii soo qabanaysaa? Yaa ku yiri soo qabo?
Soo nolosheedi ma tiid.
Tag waryaa qof oo madaxa buruskaa leh.
Duus waa ku tagaa nolosha.
Waa nolosheedii ma tihi, noloshaada was. Maxaa noloshaada
Farta. Farta kaale, bal kaale, qosolkaagan farta u xiisnay, soo fadhiisa bal. Marax waa komediyaan caadiyaba.
Cari soo qaba mar dambe.
Farta may maqashaa?
Nacas yahow.
Farta xaajiye.
Madaxa weyn.
Muud bay gelisay. Ina xaajiye. Bal kaale, kaale, maxaa kugu dhacay?
Hadda waa ku maqlaa haddaa, laakiin maku maqlaynin.
Aye.
War isiin.
Horta nastaaxindha maxaa isku tihiin?
Hee.
Jacaylkan toosin jiray.
Hee.
Tusmiya khayr aan ku waday.
Ilaa Toronto ku geeye, maxay heesti tahriibtii soo qeexii. Nastaxindho horta maxaa isku tihiin?
Hee, maxaa ku dhahday?
Nastaxindhana waad u egtahay, Xalimo Gobaadna waa codeg tahay.
Okay.
Markaad heesaysa wallaahi Xalimo Gobaad iyo adiga idima kala garto. Markaad muuqaaga arkana adiga Nastaxindho la idima kala garto.